Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij kooban, arrin taagan ayaan uga hadli doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto, siina share garayso, aragtidaadana aad kusoo qorto qaybta hoose ee commentska. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aan weli ka tacsiyeyn masiibadii ka dhacday Liido, wax tilaabana qaadin, cidna aanan xil uga qaadin, cidna aanan shaqo looga joojin, ayaa waxa ay gelinkii dambe ee maanta soo bandhigtay guddi la yidhi heer qaran oo u gurmanaya dadkii eheladoodii ku dhibaatoobeen qaraxyadii iyo weerarkii Liido ka dhacay. Arrinta la yaab kale marka, akoonna ayaa la soo bandhigay, rag iyo dumar fari ku godan tahay ayaa guddiga hoggaan looga dhigay. Waxaan rabaa marka inaan mid mid u kala dhigdhigo guddigaasi iyo xogtiisa hoose aan bannaanka keeno, adiguna aad si degan u daawato barnaamijka. Wixii fikra iyo aragtina xor baad u tahay, qaybta hoose aad kusoo qori doontaa. Si degan barnaamijka u daawo, muuqaalkana sii share garee. Guddigan la yiri gurmad qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay, akoonno shaashadda aad hadda ka arkayso, waxaa guddoomiye looga dhigay hoggaanka wada nin la yidhaahdo Maxamuud Macalin, oo ahaa ninkii raashinka ciidanka qaranka Soomaaliyeed iibsaday ee fadeexaddii weyneyd ku dhacday, ciidankii qarankana xitaa ka iibsaday buskudkii iyo, hadduu Allah ku idmaayo, briiskii loogu talagalay in ciidamada intay dagaalka Shabaab ku jiraan ay cunaan. Sidoo kale isla Maxamuud Macalin wuxuu ku eedeysan yahay lacag iyo raashin deeq ahayd oo loogu talagalay barakacyaal reer Baydhabo ah, oo mar alla iyo markii raashinkii lagu wareejiyey la arkay raashinkii oo lagu iibinayo suuqa Bakaaraha. Isla ninkii labadaasi jeer fadeexadaha waaweyn la kulmay ayaa hadda guddiga ururinta dhaqaalaha taakulaynta dadkii eeladoodii ku dhibaatoobeen Liido guddoomiye looga dhigay. Akoonka ayaa ku qoran. Akoonka waxaa la hoosgeeyey kambani ay leedahay gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kambaniga gabadha madaxweynaha ayaa horta la hoosgeeyey. Dhammaan akoonnada kambanigaasay hoostegayaan, haddii Dahabshiil laga soo furay iyo haddii shirkad kale laga soo furayba. Dhaqaale kastoo shacabku soo diraan gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacaysaa. Waxaa la share garaynaya ninka aan magaciisa xusay oo labada jeer fadeexadaha waaweyn geystay oo taariikhda ku qoran. Waxa weeye intaa kadibna lacagtu meeshay marayso waa markhaati madoonto, waana u wada jeednaa, wax naga qarsoon maaha. Adigu kaa iswaafaji. Marka dadka Muqdisho degan saddex jeer ayaa canshuurta lagu kordhiyey. Qabuurihii waalidiintood ayaa la faagay, markay ka qayla dhaamiyeenna waa laga aamusay. Amnigoodii baa la dayacay. Markii la qarxiyeyna waxaa la doonayaa in lacag laga sii sameeyo dadkii halkaasi ku dhintay, iyadoo la baaranayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaad iswaafajisaan, dadweynaha sharafta leh ee ku xiran Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Haddii amnigoodii ay sugi waayeen, haddii hadda akoonadan ay maamul ka yihiin dad la wada yaqaano oo caan ku ah musuq maasuq, wax isdabamarayn iyo lunsasho, oo xitaa cafi waayey raashinkii ay cunayeen ciidanka qaranka, ma loogu aamini karaa lacag? Ma loogu dhiibi karaa eheladii dadkii ku dhibaatoobay qaraxyadii iyo weerarkii ka dhacay Liido? Ma lagu aamini karaa ninka raashinka ciidanka qaranka musuq maasuqay, gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilma adeerayaalo, maanta miyaynu lacag inta ku dirno dhihi karnaa si nabada ayay u gaaraysaa eheladii dadkii ku dhibaatoobay qaraxii iyo weerarkii ka dhacay Liido? Jawaabta waxaan kaa rabaa adiga i daawanaya, aragtidaada xor baad u tahay. Waa nasiib darro marka dadkii amnigooda la sugi waayey in maanta lacag laga samaynayo markay dhinteen kadib. Haddaad horey u ogeyd qabuurihii, haddaad horey u ogeyd dadkii iyo dhismayaashoodii oo la burburinayo, oo laleeyahay booskii waa laga gatay ama waa laga qaadayo, waa dan guud oo ka guura oo katarbi la marsiinayo ama baldoos, haddaad ogeyd waxaasoo dhan, hadda dadkii ku dhintay Liido ayaa la rabaa in lacag laga sameeyo. Wixii xaqiiqa waa ka go-aanka shacabka Soomaaliyeeda iskale. Haddii lacagtiina aad ku aamini kartaan ninkii raashinka ciidanka qaranka lunsaday, deeq dad masaakiina loogu dhiibay, suuqa Bakaaraha ku iibinayay, go-aanka gacanta shacabku ku jira. Sidii loo socday loo socday, maanta waxay maraysaa In raashinkii ciidanka qaranka inta laga gudbay la hunguriyeynayo dadkii dhintay, in maanta dhiigoodii lacag laga sameeyo. War haddii ay dowladdu u diirnaxayso shacab Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, markii hore maxaa amnigoodii loo sugi waayey? Hadday arrintu dhacdayna oo wixii horey u dhacay waa wax qornaaye, maxay dowladda Federaalka Soomaaliya u qaadi weysay tillaab ay kaga jawaabayso falkii dhacay iyo mas-uuliyad darradii ka dhalatay? Haddaan lala xisaabtamayn laamihii amniga, haddaan lala xisaabtamayn laamaha amniga, haddii aynan jirin cid mas-uuliyadda qaraxii dhacay qaadatay, haddii markii horena amnigoodii la sugi waayo, sidee maanta loo baaran karaa shacab Soomaaliyeed iyadoo lagu gambanayo nidaamka la leeyahay waxaa la rabaa in loo gurmado dad shacab ah oo ku dhibaatoobay qaraxii ka dhacay Liido, dad badanna ay ku geeriyoodeen? Waxaan doonayaa dadku inay indhaha kala furaan. Waxaan rabnaa gacan ammaana, waxaynu rabnaa gacan lagu kalsoonaan karo, laakiin gacantii dayacday shacabka haddaan maanta wax ugu dhiibno, maxaynu ka rajayn karnaa? Su-aal walba markaan halkan kusoo bandhigayo, nuxurkaygu waxa weeye in aad fahamtaan jawaabta iyo halkay ku biyo shubanayso. Amnigii baa la sugi waaye. Fiiri, saddex jeer baa canshuurta lagu dalaacay dadka caasimadda. Hadda waa saddex jeer. Eheladoodii oo dhintayna qabuurahoodii baa la faagay, cid u jawaabtay ma laha. Shacabkii khayra dhaaminaya amnigoodii baa la sugi waayey oo maanta Liidaa lagu fakerayn. Xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ayaanan maanta lagu badbaadayn. Markii la qarxiyey oo ay dhinteenna, dhiigoodii baa la doonayaa in laga macaasho oo lacag laga sameeyo. Way isku kay qabalaadahay. Xaqiiq walba marka la iftiiminayana, muhiimaddu waa inay dadku fahmaan hal hadba meesha ay wax ka qurunsan yihiin, laga doonayo inay dadku wax badan ka ogaadaan. Anigu ma diidani dad in la caawiyo. Guddi qaran oo xalaalaan rabaa, guddi qaran oo lagu aamini karaan doonayaa, laakiin kambaniga madaxweynaha gabadhiisa ayaa la hoos geynayaa gurmadkii la rabay in maanta lagu taakuleeyo dad shacaba oo ku dhibaatoobay eheladoodii. War miyaanan u jeedin lacagtaasi meeshay ku socoto? Dadka Soomaaliyeed maanta wax fahmay waaye, uma baahna aniga inaan baraarujiyo. Qurba joogtu maanta wax walba way og yihiin. Dadka yaree Muqdisho jooga oo aanan dhaqdhaqaaqi karin ayaa dhibaatadu haysataa mooyaane, qurba joog maanta aaminaysa taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Hadduu hadalkaygu kuula egyahay inuusan xaqiiq ku fadhin, bal calaamadahan arag. Waa kuu sheegay, waa kuu labaynayaa, waana kuu saddexaynayaa. Saddex jeer baa canshuurtii shacabka Soomaaliyeed lagu kordhiyey Muqdisho. Maxaa loogu qabtay? Waalidiintood dhintay ayaa la faagay qabuurihii, lafihii bay la cararayeen muddo bil ah. War awowahay lafihiisiyaan la cararaya, ayeeyaday lafaheedii baa la cararaya, aabbahay baa ku duugan, wiilkaygaa ku duugan, gabadhaydaa ku duugan. Waad ogeedeen, 30 cesho ayay shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay isaga imaanayeen caasimadda in ay lafaha kala baxaan inta aanan biyaha lagu darin oo badda la raacin. Dadkii sidaa loo silciyey, haddana amnigoodii la sugi waayey, in la yidhaahdo markay dhintaan kadib baynu macaash lacageed ka dhex raadinaynaa. Waxaan kaa rabaa adiga i daawanaya, aragtidaada xor baad u tahay. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan kaa rabaa bal aragtidaada inaad qaybta hoose kusoo qorto. Fikirkaaga xor baad u tahay. Muuqaalkana sii share garee. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.